Allahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali ku xiran channelkayga Cumar Baraajo, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Walaala jir ayaa tiin, meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay intii maalin u tahay maalin wanaagsan, intii haween u tahay haween wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkayga Cabdalla TikTok. TikTok aan YouTube-kiisa maana arkin, laakiin YouTube inuu leeyahay jeclahay. TikTok, maasha Allah, waxyaala aada u muhiimsan oo kheyr ayuu soo dhigaa oon wax laga faa'iidaayo, ducooyin iyo hadallo macaan oo kelmad fiican oo nasteexo ah. Marka waxaan jeclaystay walaalkayga, maadaama oo TikTok ah, inaa asaga caaw bisle ah reaction ka bixiyo. Marka asxaabta, inaan kusii dheeraada ma rabo. Hadal badan waxaa leexaan ma buuxiyo. Hadalka sidiisna in lasii wadwada waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa waxqabadka iyo dadka wax loosoo bandhig lahaa in la tuso. Sidaas maha hadhano adoo daawanaya maxaa yaqa bil caleyk. Okay, hadda waxaan u gudagelaynaa muuqaalka ugu horeeyay aan soo qabanayo ani aan jeclaystay. Muuqaalka ugu horeeyay wuxuu ka sheekeynaa hooyo. Hooyo macna, I love you, meel walba joogto. Okay, haddaan sii gudagelaynaa.
Wallaahi noloshan wax kuma lihid bacd Allaahi, Ilaahay ka sokow, ilaa qalba ummuk iyo qalbiga hooyada ma ahane. U fiirso dadka aad taqaanay iyo booska aad ku taqaanay, maalin maalmaha ka mid ah way ka tagi doonaan, asxaabtaaduna way ku ilaabi doonaan, qaraabadaaduna waad kala fogaanaysiin. Keliya waxaa jiro hal qof booskii aad ku ogayd fadhiya, sugayana maalin maalmaha ka mid ah in aad u timaadid, si kastoo wakhtiga iyo sannadadu ay u dheeraadaan. Qofkaasina qof kale ma ahan ee waa hooyada. Fa hiya madcam idaa jucid. Marka aad gaajaysan tahay, hooyadaa waa muqaayadaadii. Marka aad xanuunsan tahay, hooyadaa waa isbitaalkaagii. Markii aad u baahatid meel aad wax ka baratid, hooyadaa waa meesha ugu quruxda badnayd ee aad nolosha ka baranaysay. Haddaba aniga waxaan leeyahay: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.
Maasha Allah. Hooyo waa hooyo sideeda, hooyo waa hooyo, hooyo macaan, maasha Allah, inama caadi maaha. Abaarkeeda wax lagu gudi karo ma jiro. Waxaa rabtid samee, kun jeer xajka gee, ee qabooy, lugaha u dhaqa, abaarkeeda ma gudmaayo. Hooyo 9 bilood isugad hooyo caloosh kugu soo siday, mar walba kaa fikiraysay. Haddii xanuunsatid, haddii mataqaana dhibaato ku haysato, haddii adoo qof weynaaba kaa fikiraysa, adoo nin weyn ah, Ilaahay mataqaana oo ilmo dhashay ayay kaa fikiraysaa. Hooyo sideedana, hooyo abaalkeeda wax la gudi karo ma laha, maasha Allah. Waxaan leeyahay hooyo hala ogaado, hooyo waa iftiinka nolosha, hooyo waa mataqaana ishay qalbiga dhaqdhaqaaqiisa, wadnihiisa waay. Hooyo wadnaheeda ayaan kasoo go-nay, walaalayaal. Maasha Allah, maasha Allah, qiira ay qaatay because hooyo haddii laga hadlayo, maasha Allah, hooyada waxaa waaye waa inaa mataqaana ii sheegay wax walba hooyo in laga hormariyo, Ilaahay ka ahayn iyo salaada ka ahayn, wax walba inaa hooyo laga hormariyo waay. Marka hooyo waxaa leeyahay meel walba hooyo joogto, hooyo, hooyooyinka dhan Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, maasha Allah. Markaas qaybtaas xagga ayaan u gudbi doonaa, qaybta kale ayaan geli doonaa. Waan dheeraada mala hooyada, hooyo ay qaada qiiradeeda. Marka hadda qaybta kale aan fiirinaya. Okay, qaybtan waxay ka hadlaysaa maalintii imise jeer aan baan kacnaa ayuu leeyahay wiilka, maasha Allah, Cabdalle. Maalintii meeqa jeer ayaan hor istaagnaa muraayada? Laakiin inaan hor dhacmo aabe inaa ila dawitina fiican, af qalay wax matara. Qofku wuxuu sheegaya maadaama aan soo qaata reaction aan ka bixinay, inaa idinkana ila daawitiin ayaa fiican. Ani keligay inaad daawado aan ka hadla waa laga habboon yahay.
Maalintii imise jeer baan kacnaa oo aan muraayadda hor istaagnaa oo aan ku qanacnaa sancadu Ilaahay noo sameeyey? Haddaba ila dhegayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kaste oo uu wejigiisa arko misena muraayaddu isku fiiriyo, wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsana khuluqii." Ilaahayow, adiga ayaa mahad iska leh sida quruxda badan ee aad u wanaajisay oo aad u qurxisay wejigayga. Ilaahayow, u qurxi oo u wanaaji akhlaaqdayda. Haddaba akhlaaqda waa qofka bini aadmiga waxa ugu muhiimsan, misena cudubdhaxaadka u ah. Haddaba aan ku ducaysano ducadan, videogan sii gudbi.
Allahuma salli calaa Maxamed, ku salli Nabiga Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar walbo muraayada hor istaagtid, sancada Ilaahay kuu sameeyey, quruxda Ilaahay ku siiyey, lixda cilaad, lixdaada lixaad Ilaahay ku siiyey oo taam ah kaaga dhigay, mar walbo markaa muraayada hor istaagtid, waayo waa inaad dhahda alxamdulilah, alshukrulilah. Dad kamid ayaa haysanin maanta, mataqaana umustaas, mataqaana indhaha ay la-yihiin, qaarkood indhoole ay yihiin, curyaan ay yihiin. Marka maasha Allah, qofkii haysta lixdiisa laxaad oo u dhammaystiran, Ilaahay ku mahadiyo mar walbo markii muraayada hor istaago oo isfiiriyo. Marka maasha Allah, Qaybtana waa sidaas. Qaybtan waan kasii gudbaynaa, qaybta dhadhacs, qaybta kale aan fiirinayna. Kan wuxuu ka sheekeynaya gabadha markay yar tahay uu leeyahay, asagana waa ogaanaynaa dabcan. Qaybtii saddexaad.
Gabadhu marka ay yar tahay iyo marka ay xaas noqotoba, Ilaahay iyo rasuulkiisaba si gaara ay u sharfeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man caana jaariyatayni xataa tabluqa jaaa yowma alqiyaamati ana wahuwa fi ljannati ka aatayn." Qof kastoo laba gabdhood koriya, dhaqankooda wanaajiya, rasuulku wuxuu yidhi, aniga iyo asaga jannada ayaan daris ku noqonaynaa. Sidaas oo kale gabadhu marka ay xaas noqoto, rasuulka si gaara ayuu u sharfay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: "Khayrukum liahlii wa ana khayrun liahlii wa akramahunna nisa'a kariiman wa ahaanahunna la'iima." Kan idinku khayrka badan waa kan ehelkiisa u fiican, anigana waxaan u fiicanahay oo u khayr badanahay ehelkayga. Dumarka waxaa sharfa qof sharaf leh, wa ahaanahunna la'iima, waxaana dulleeya qof dulli ah ee hooseeya. Haddaba haddii aad rabtid in nolosha si qurux badan aad ugu noolaatid, haddaba wanaaji dumarka kuna nool dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad wanaajisid qofka, hadduu fiican yahay qofkaas, qofka dumarka wuu wanaajinaya. Qofka hadduu dul yahay ama xun yahay, qofkaas ma wanaajinayo. Marka maasha Allah, hadallo macnaha maasha Allah oo macquul ah oona diinta ku saabsan ayuu sheegay. Marka maasha Allah, runtii caadi maaha sidaad aa u dhegeysateen kulley. Okay, qaybtii afraad sidaa sheegay, qaybtan waxaaba iyadana gabar ay ka sheekeynaysaa marka.
Fariin ku socota gabar kasta: gabar yahay, jeclow nin kuugu baqaya sida walaashii oo kale, jeclow nin kuu ilaalinaya sida hooyadii oo kale, jeclow nin xitaa nafsadiisa kaaga baqaya adiga, jeclow nin albaabada ka soo gala laakiin aan dareemahaaga ku ciyaaraynin. Sidaas oo kale gabar yahay, dooro nin aan kaa tegayn marka aad dhibaataysan tahay, dooro nin kuugu dulqaadanaya madax adkaantaada, dooro nin kuugu maseeraya misena kuugu hinaasaya si xigmad iyo xishmad ay ku dheehan tahay, dooro nin adiga dartaa xitaa caalamka oo dhan ugu soo horjeysan kara, dooro nin adiga ma ahane weji kale aan arkaynin dhammaan.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaas ayuu ku egyahay, waa salaantan waan ka qaadnayaa. Marka insha Allah asxaabay, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Mar kale intaan ka kulmi doono iyo muuqaal saan u xiiso u badan leh, maasha Allah, waxaan leeyahay.